Kulankan oo loo qabtay xubno ka socda xeer ilaalinta, maxkamadda, xabsiyada, ciidamada booliska iyo asluubta, ururada arrimaha bulshada iyo bahda cadaaladda, oo socon doona muddo 3 maalmooda, oo ka qaybgalayaasha la bari doono horumarinta iyo kobcinta nidaamka ilaalinta carruurta sharciga khilaafta, oo ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka, Khadar Axmed Diiriye, oo furay kulankan ayaa sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ay leedahay in la maareeyo qorshaha talagalka carruurta sharciga khilaafta, inta kulankani socdanna lagu gorfayn doono sida ugu habboon ee loo waajihi doono nidaamkan lagu horumarinayo ilaalinta cadaaladda guud ee carruurta, islamarkaana sheegay in arrintani ay ka mid tahay qorshaha horumarinta Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorku ay ku shaqayn doonto mustaqbalka sanadada soo socda.
Waxaanu isugu nimi inaynu wax ka ogaano sidii aan u maarayn lahayn carruurta ku jirta saldhigyada, kuwa ku jira maxkamadaha, kuwa ku jira jeelasha, carruurta dembiyada caynkaasa sidaynu ogaan lahayn inaynu u habayn lahayn ayaynu halkan isugu nimi inaynu saddexdan cisho aynu ku ogaano qorshihii aynu ugu taligeli lahayn ee ay ku hagaagi lahaayeen. Macnaheeduna waxa weeye waxaa la isugu kin yeedhay inaad ka tala bixisaan sida ugu wanaagsan ee loo habaynaya, maadaama idinku aad gacanta ku haysaan. Iminka waxaanu ka shaqaynaa sidaynu maxkamaddii u samayn lahayn carruurta, sidii aynu xeer ilaalinteenna iyo booliiska iyo jeelashuba ay ula macaamil lahaayeen carruurta, maadaama qofkaasi yahay qof aan maskaxdiisu iyo garaadkiisu korayo oo aan laga yaabo dembigan uu galay in wax badanoo ka mid ay carruurnimo u geysay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaan doonaynaa in nidaam gaaro oo aynu u samayno. Runtiina wasaarad ahaan iminka waxaa lagu jiraa qorshaheedii sidii loo samayn lahaa waxaasoo dhan, oo maxkamad u gaara, ciidan booliis oo u gaara, saldhig booliis oo u gaaro, qayb gaara ah, cadaaladda markay marayaan ama dee prosecutorska iyo xeer ilaalinta iyo maxkamad u gaara in loo sameeyo. Waxa weye qorshahay noogu jirtaa, waayo caalamka o dhan baa isticmaala. Waxaanu leenahay dhaqan baynu leenahay, diin baynu leenahay, akhlaaqiyaad kaleynu leenahay, waxyaabo badan aynu wax ku maaraynaynu leenahay. Waxaynaasoo dhan baan doonaynaa inta la uruuriyo, ase wasaarad ahaan aanu ka qayb gallo, deetana loo sameeyo santar lagu uruuriyo. Waayo markaad wax samaynayso waa inaad war haysaa, haddaanaad war hayn dee waxba ma samayn kartid.